Dhallinyaradiinna saaka halkan joogta, raggii halkan idinkala hadlaya ee UFO ee halkaa taagnaa ee odayaasha ahaa ee cirada badani ka muuqatay, waxaan idin xasuusinayaa xilligii ay arrintan bilaabeen ee lagu xidhxidhay ee xabsigii gaarka ahaa ee dadka lagu cadibi jiray ee 20 jirow lo odhan jiray ay tobaneeyada sannadood ku jiraayeen, da'diinnaasay ahaayeen, sidaasay u qurux badnaayeen. Waxay arrintaa dhaafsadeen cadaadiskii iyo dhibtii dalka ka jirtay inay ka halgamaan. Waxaan markaa idin leenahay, xilli kasta oo la joogo bini aadmiga waxbaa furan. Maanta xilliganaad joogtaan waa xilli dad ka soo halgamay, dad ka soo qayb galay, nabadgelyadoodii ka soo shaqeeyey, Somaliland gamcaha isu saaray, dabadeedna nabaddeedu ay taabo gashay. Dhallinyaradiinnan waxaa la rabaa in aydun ilaalisaan xorriyadda iyo nabadgelyada Somaliland aynu maanta ku jirno. Waajibka idin hor yaallaa maanta waa kaa. Waajibka idin hor yaallaa qabyaaladda maaha. Qabyaaladda quruxdan idinmay samayseen dhallinyaradiinna halkan tuman. Ragga qabyaaladda ka shaqaysanaya waa rag nolosha ku faylgaroobay oo dabadeedna meel kasta meel kale cuskadaan garan waayey oo aan ahayn qabyaalad. Dhallinyaradiinnan, Axmed Maxamed Madar markuu halkan ka hadlaayey hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: waxaa laydinka rabaa Somaliland waxaa ku soo kordhinaysaan taariikhda waxa weeye inaa aqoon dhistaan, inaad cilmiga barataan, inaad noloshiinna dhistaan, inaad dadka hagtaan, in dhallinyarada da'diinna ah ee hadda aan sidiinna jaanis helin ama iskuullada ka tegay ay idinku daydaan. Waxaa laydinka rabaa inaad qabyaaladda ka fogaataan. Waxaa la rabaa inaydan balwad yeelan. Waxaa la rabaa inaydun aqoonta iskuullada iyo tacliinta ka faa'iidaysataan. Waxaynu leenahay maanta Somaliland waxaynu maraynaa meel aynu filayno in layna dhegaysto oo ay inoo soo degdegto aqoonsigeennii. Waxaa maanta inala jooga oo aad saxaafadda ku arkayseen xildhibaanadii golaha baarlamaanka ee Ingiriiska ka tirsanaa ee u doodayay qadiyadda Somaliland. Aad iyo aad bay halkana munaasabad wanaagsan ugala kulmeen. Somaliland nabaddeeda ayay arkeen. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu arrimaheenna iyo qarannimadeenna la taabageliyo, horumarkeenna la taabageliyo, nabadgelyadeenna la ilaaliyo. Arrinkaan ku soo ururinayaa iyo dardaaranka aan dhallinyarada siinaynaa waxaa weeye in aynu ilaalinno jiritaanka qarannimada ummaddeenna reer Somaliland. Sow maaha arrinkaasow mas-uuliyadda idin hor taalla maaha? Somaliland haddaad beri joogto iyo haddaad bartamaha joogto iyo haddaad galbeed joogto, waa qaran mid ah oo walaala ah oo wax qudhihii ka dhaxeeyaan. Waxa qudhi ka dhexeeyaana waa qarannimada. Qabyaalad maaha ee waa qarannimada. Qarannimada Somaliland ha jirto, ha waarto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.